رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، Waxaynu insha Allah waa baab hal xadiis ah yaa ka harsanaa kitaabka, kaasaa marka yaynu ku dhammaynaynaa si marka culimadu ay u fahanto kitaabka inaynu itisaalkiisa yaynu in yar halkaa baan idinku khatimi. Waxaan insha Allahu tacaala kitaabka, yani kutubta, maadaama inagu aynu nahay ummadda xadiidku inta badan sanadkiisii uu inta badan la warinayo, oo wuxuuba dee matn iyo sanadunba uu yahay xadiidku, labadanbu ka kooban yahay. Matnigii oo dee wixii nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, iyo ama taabicigii ama saxaabigii laga wariyey ama taabicigii laga wariyey, intuu matniga intaabay noqon doontaa. Almatnu mantaha ilayhi sanad weeye. Matnigu waa wuxuu sanadku ku intooda, waxa kalena waa sanad yati yantahi ilayhi sanad weeye. Marka saa iyadoo saa tahay ood wada garanaysaan, marka waxaan intaa itisaalinaynaa, maadaama inagu had iyo jeer sanadkeenna waxaan maraynaa uun raalli ahaadaa, waxaan maraynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Saalax raxmatullaahi caleyh, maadaama iyadu ayna inagu waxaynu sanad ahaan ma aha, ijaaze ma aha sheekha isaga waxaan ka qaadnay, ijaaze way tahay, laakiin de waa riwaaye iyo diraaye, maadaama fannigan labadaa uu sheekhu inoo iqriyey, samaaca baan kaga qaadnay iyo munaawale iyo intii lagaga qaadi jiray. Marka saa daraaddeed had iyo jeer waxaan maraa uun odaag tihiin inaan sheekha maro, maadaama dee xaggaa kolka la eego riwaayadaasa u rajaxan oo xaggaa marka la fiiriyo sanad ma aha, waxaan jeedaa ijaaze keliya ma aha. Waxaan ka warinaynaa arwiya hada alkitaaba, kitaabkan oo markaa Muntaqa Alakhbaar. Kitaabka Muntaqa Alakhbaara inta badan waa la isku khilaafay, waxaa laga soo doortay kitaab weyn uu sheekhu lahaa, waa laga soo doortay, waa la yidhaha axkaam badan oo ku ururiyey. Qole waxay leeyihin Muntaqa Alakhbaar waxaa laga soo doortay kutubtii kale oo sabcada ahayd, lixdii ummahaatu sitaha ah iyo Axmed oo lagu daray sabca iyo intii kale. Inta badan kutubtaa sabcadaana kitaabkan xadiidka axaadiidta ku jirtaay 94% sabcadu ka soo qaatay, 94% wuxuu ka soo qaatay sabcada. Inta kalena waa kutubta kale ee ama muxuu ahaa Muwada buu odhan, ama rawaahu wuxuu odhan doonaa Imaamu Shaafici buu odhan doonaa, iyo kutubta kale uu noqon doonaa. Laakiin 94% wuxuu ka soo qaaday ummahaatu sitaha iyo Axmed oo lagu daray. أروي هذا الكتاب عن شيخنا المحدث المسند، أروي هذا الكتاب عن شيخنا المحدث المسند المعمر الأستاذ حاج محمد صالح بن سعيد بن عبد الله الهرري الكنبشي السيدي محمد عن السيد محمد، يعني أبو وحال لها أبو رضوان، أنت بدن محمد رضوان شيخ أنت بدن وذكرنا إنسان وشيخ مسند كأوي كنبشي هرري كنبشي كنبشي وهم كنت كان شيخ. عن السيد محمد علوي المالكي عن شيخه ويسوي محمد علوي المالكي. Waxaan la kulmay Maxamed Calawigan imika waa sheekhii Maka deganaa ee xadrada weyn ku lahaa, wiilkiisii Axmed aniguna waan la kulmay, ijaazada waan ka qaaday. Marka Maxamed Calawi oo waxa weeye Maxamed Axmed binu Maxamed binu Cabaas binu Cabdilcasiis weeye, intaasba sanadka way ku wada galaa, way geli doonaan. Almaalikiyi can Sheekh Maxamed Yaasiin binu Maxamed Ciise Alfadani, وشيخنا وشيخيننا كاو سو غاري، لكن waa naazil buu halkan ku yahay. عن المعمر السيد علي بن علي الحبشي المدني وعبد المحيط بن يعقوب فانجي، كلاهما عن معمر عن عمر بن صالح السمراني نزيل مكة عن أبيه عن الشيخ صالح السمراني عن المعمر عن عبد السمد بن عبد الرحمن الآشي الشهير بالفلماني عن عاقب بن حسن حسن الدين الفلباني نزيل مدينة المنورة عن محمد بن سعيد بن عبد الكريم السمان العباسي المدني عن الشيخ محمد سليمان الكردي المدني عن سالم بن عبد الله بن سالم البصري عن أبيه عبد الله بن سالم البصري المكي عن محمد علاء الدين البابلي عن خاله سليمان بن عبد الدائم البابلي عن يوسف بن الشيخ الإسلام زكريا الأنصاري عن يوسف بن عبد الله الأرميوني الحسيني المصري.
عن حافظ جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي عن محمد بن مقبل الحلبي عن محمد بن علي الحراوي عن الشرف عبد المؤمن بن خلف الدمياطي. Halkaasaa nin waliba wuxuu leeyahay afhayeen. Kutubtan inta badan sanadka ah ninbaa nin walba afhayeenu noqon doona, weriye u ah. Cabdilmu'minka binu Khalaf Addimyaadi can ilmu'alif Majdudiin, kaasaa ka warin doona Majdudiin Abulbarakaat Cabdisalaam binu Cabdillaahi Alxaraaniyi raximahu allahu tacaala. Marka sheekha markaa waxaa afhayeen noqon Cabdilmu'minka. Taa halkaasaynu ku dhaafnay, waa sanadka muntaqaha ee aan sheekha ka warinay. Marka haddii aynu ku darno Shawkaaniga, ama Naylul Awdaari lishawkaniyi bidariiqi Alfaadani, يرويه شيخنا شيخ محمد بن صالح بن سعيد بن عبد الله الهرري عن السيد محمد علوي، وهذا عن شيخ المالكي، عن الشيخ محمد ياسين الفاداني عن السيد علي بن علي الحبشي المدني والشيخ خليفة حمدي البحريني ثم المكي، كلاهما عن المعمر عبد الغني بن الصبح بن إسماعيل البيماوي عن نور بن عمر البنكي عن الشيخ أرشد بن عبد السمد البنجري عن محمد بن محمد مرتضى بن محمد الزبيدي عن مؤلفها السيد محمد علي الشوكاني وأن مجتهدة رحمهم الله تعالى أجمعين. Marka Allah raximahum Allah dhammaan dhah, raximahum Allah tacaala. Culimadeena sanadkeena soo gaarsiisay ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allahu naxariisto, raximahum Allahu tacaala. Taasina waxa weeye sanadka warkaasoo saasoo noqday kutubtaa. Marka hal xadiisun baynu ku daraynaayo kitaabka lagu khatimay. Can Cabdillahi, xadiidkani baabu dami man xalafa qabla an yustaxlaf wuxuu ku khatimay baab, maadaamuu dacawaadkii iyo sheekhu soo waday iyo shahaadaadkii iyo bayinadii iyo dacwadii yuu ku khatimay kitaabka. Xagga kale markii la fiiriyana macnaha ku jiro oo maadaama ruuxu yacni wuxuu inoo sheegi doonaa fadaa'isha saxaabada iyo quruun almufadala iyo waxa ka dambayn doona yuu inoo sheegi doonaa. Baabu dembi man ruux caydiisa la caayay, xagga sharciga laga caayay, xagga nabiga, xalafa dhaaratay, qabla an yustaxlafa, intaan dhaarba laga dalbin buu isagoo iska dhaaranaya. Dadka dhaarta badan baa la caayay baa laleeyahay, leanna ismiga Ilahay bay fudaysanayaan. Ujeeddadu waa intaa. Waxaa laga yaabaa inay zuur ku dhaartaan. Waxaa laga yaabaa isagoon la dhaarsanin hadduu dhaarta badiyo wuxuu noqonayaa dee ismiga Ilaahay buu fudaydsaday. Marka dembiga waxaynu ka qaadan doonaa xadiidkaynu ka qaadan doonaa. Tarjamadu inta badan tarjamo waxaa looga dhigay inta badan loo yidhaahaa waxa ka soo socdaa la eegi doonaa. Tarjama idhahaa waa waxa soo socday fasiri. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu uhi: khadabanaa Cumaru, Sayid Cumar baa noo aqri, noo khudbo aqriyey, biljaabiyati, meesha Jaabiye la yidhaaho yuu khudbada ku aqriyey. Waa makaan oo qorayatun bidimashq ku saalla wey, Jaabiya la yidhaaha. Hadda waxaa looga jeedaa qaryada. Halkaa isagoo joogu khudbada aqriyey buu Sayid Cumar, Sayidunaa Cumar khaliifatu thaani, khaliifkii labaad. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inii anigu qumtu fiikum, waxaan istaagay oon idinku khudbaynayaa, macnaa xagga martabada iyo makaankaba, ka qiyaami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fiina, nabigeennu siduu u istaagay oo kalean idinku istaagayaa buuri. Qaala wuxuu nabigu yidhi buu yidhi: uusiikum biasxaabi, asxaabtaydaan idin dardaarmay. Dhammaan waxaa laynoo dardaarmay saxaabatu rasuulillahi sal slam. Waxaan idinku dardaarmay saxaabada dardaarmay, uma aladiina baan idin dardaarmayaa inaad ilaalisaan ood ixtiraamtaan, yaluunahum, waa taabiciinta, waa xertii saxaabada wey. Saxaabtuna waa xertii nabiga calayhi salaatu wasalaam, taabiciintuna waa xertii saxaabta xerteedii wey. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ka dambeeya waa taabicu taabiciintii. Saddexdaa qarni nabigu wuu fadilay, waana saddexda ugu fadli badan ee alquruun almufadala la yidhahdo. Waan idin dardaarmay buu yidhi. Dardaarankoodu kolka dhowr meelood buu noqon doonaa. Saxaabada horta, saxaabadii kulluhum cuduulun weeye. Imaamu Nawawi halkaa wuxuu leeyahay kolkuu sharxay kitaabkiisa, wuxuu sharxayey kolkuu Imaamu Nawowigu kolkuu macnaa masaladan ka hadlayay, wuxuu yidhi Saxaabada kolka la dardaarmayo, dardaarankaasi waxaa weeye ixtiraama unbaa looga jeedaa oo qadariya oo caayna. Laa tasubu asxaabii, riwaayo kale waa ka yahay saxaabta ha caayna. Maxaa yeelay ruux idinka ka mid hadduu iyaga mudkii ay bixiyaan, saxaabigu mid uu bixiyo, saxaabadii lafteediibuu kala fadilo. Nebigu wuxuu yihi intuu saxaabada xadiidkaa kale ee laa tasubu asxaabii wuxuu ku soo degay Khaalid bin Waliid. Yaa waxaa la yidhi waxay murmay iyo saxaabi kalaa murmay, saxaabi kalaa murmay, Khaalid bin Waliid iyo saxaabi kale. Saxaabigaasina saxaabi waxa weye muhaajiriintii waaweyneedii horreysay buu ka mid ahaa wey. Saxaabi waaweyn, saxaabigaasay murmeen, way murmeen. Kolkaasuu Khaalid baa marka yani waxoogaa aflagaadaa ku sameeyeyoo kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi, wuxuu Khaalid ku yidhi, Khaalid isaguna wuxuu ahaa dadkii soo islaamay bacda alxudaybiyati, fatxu Maka. Sideeda waxaa la yidhaha xadiidka kolka lagu leeyahay Maka fatxigeeda, kolka saxaabada la kala qaybinayo, wixii Xudaybiya ka dambeeyey soo islaamay dadkii fatxu Maka islaamay baa laga dhigaa. Fatxu Maka oo dhan bay isla noqonaysaa, inkastoo iyaguna sii kala dambeeyaan. Dadkii waktigii inta Xudaybiya ka horreysay, ghaswatulxudaybiya waa sanadkii lixaad, inta ka horreysana waa dadkii waxaa laga dhigi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari baa laga dhigi, min almuhaajiriina walansaar. Waa Xudaybiya lagu kala qaybiyaa, maa qabla alxudaybiya iyo maa bacda alxudaybiya weeye. Ila Khaalidna wuxuu ka mid yahay dadkii Xudaybiya ka dambeeyey soo islaamay. Kolkaasaa la yidhi, yuu nebigu yihi laa tasubu asxaabi, asxaabteeda ha caayina. Ninka lala hadlay hadda waa kuba ee loo soo xisaabiyey xadiidka sababtiisu Khaalid baa laleeyahay ha caayn saxaabada kaa horreysay, kaa fadli badan. Bal wuxuu yidhi haddaad mid intaan la eg haddaad bixisaan oo idinku haddaad saxaabadii dambe hadda loo sheegay maa bacda alxudaybiya wixii islaamay, mudkiin nafaqada oo wuxuu bixiya sadaqaa Uxud, mudkii saxaabiga hadda idinka horreeyey Uxud oo kale haddaad bixisaan koodii ma gaadhayo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana maxaabad inoo malaynta, bal famaa baaluka wixii ku dhacayba, wixii Khaalid ku dhacay. Kolka asxaabteeda ilaaliyada waxay la socotaa xadiidkaasay la socotaayoo asxaabtu waa caadiliin. Xataa waxay baadheen dadkii saxaabada ahaa ee fitanta ka qayb galay, ama hadday doonaan macsiyo intaa lagu xaday ama gacanta loo gooyey ama dhibaato lagu sheegay, ee waxaasoo dhan iyo kuwii la yidhi in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu iyo waxaasoo dhan kolkii la isku wada daro, kulluhum cuduul, liannahum waxaa la yidhi kolkii waa saxaabadii oo kolkiiba toobadii u degdegi jireen baa la yidhi. Saa daraaddeed maadaamay nabiga la kulmeen, nuurkii nabiga kolkaaba toobada la waafajin jiro oo man laabasa alfitana waman lam yalbas, ninkaan fitanta taaba ka qayb kale haddii kale kulluhum cuduulun sidaa weeye. Asxaabta marka nina ma taaban karo, saasay ka dhigan tahay wey. Inta badanna dadka wax ka sheegaaya suulkhaatimay ku dhacaan, ama waa zanaadiqa baa la yidhi, ama waa murtadiin wey. Uma aladiina haddana kuwii ku xiga, kuwaasaa ku xiga, yaluunahum la xidha saxaabada oo waa taabiciinta, iyaguna de waa kuwii xerta ahaa ee nabiga kuwii ka qaaday bay kasii qaadeen, waa ummadda sanadkoodii weeye. Aladiina yaluunahum iyaguna maraatibta saxaabada waa garan. Ninka ugu badiyey wuxuu u qaybiyey saxaabada maraatibteeda 17, 12na waa laga dhigay, shanna waa laga dhigay. Taabiciintuna isna saasoo kale maraatib badan bay leeyihin. Martabada way kala horreeyeen, taabici kabiira iyo sagiir iyo asqar intaba. Uma aladiina yaluun, uma aladiina yaluun waa taabicu taabiciin. Halkaabay diintu alquruun almufadala asalafu asaalix intaa waxaa ku dhex jira baa la yidhi ummadeennu arbacatu almadaahib, ummahaatu sitaha ragga alifay ee lixdaa iyo ragga kale ka dambeeyey, iyo arbacatu almadaahib ragga madaahibta imika inta badan afarta madhab ragga yani alifay ee muxuu ahaa inoo jideeyey, intuba saddexdaa afarta saddexdaa qarni yay ku wada jiraan oo saxaabada qarnigeeda kuma jiraane. Uma aladiina yaluunahum iyo ilan Abu Xaniifa waa taabici baaba laleeyahay. Uma aladiina yaluunahum intaasay ku jirtaa, nin ka bixi karaa ma jiro. Nasai baa u yaroo, inta Nasai baa u yaroo, isaguna wuu soo gaadhay saddexdaa. Uma yabshu waxaa faafi doona alkadibu, been baa faafi doonta. Dadku beenayaal bay noqonayo, ummadihii cajamiga markaan been baa faafi doona. Xataa yaxlifa ilaa uu dhaartaba, fa yaxlifu dheh, xataa tafriiciye ka dhig, xataa yaxlifa fa yaxlifu rajulu baa dhaaran, walaa yustaxlifu xaalan la dhaarin. Wayashhadu wuxuu qiri ashaahidu ninkii shaahidkaaba marag furi, walaa yustashhadu isagoon maragba laga dhiganin. Alaa hooyaay, laa yakhluwanna yuna khaali la noqonin rajulun rajul biimra'atin yuna khaali la noqonin, oo laadan kolkaa naahiye laga dhigo. Laa yakhluwanna yuna khaali la noqonin rajulun biimra'atin. Rajul kolkaa lagu leeyahay waa nin baaliqa un baa looga jeedaa, yaa loo jeedaa, kaasaa loo jeedaa.
Ilaa haddii laa yakhluwanna alaa hooyay, laa yakhluwanna lama khaali noqdo. Haddii naadi naafiye laga dhigo, laa yakhluwanna laga khaali noqon maayo, la khaali noqon maayo rajulun biimra'atin ilaa kaana hadduu la khaali noqdo, kaana haalisuhumaa ka saddexeeyaa wuxuu noqon ashaydaanu, shaydaankuu noqon. Oo waxaa la yidhi labada ruux labada Ilaahay shahwu ku abuuray, kolkay shahwadu kolkay isla joogaan, haddii xataa si kasta isu ilaaliyaan, shahwadaa kici. Shahwadii marka ninka kicinaya ee qalbiga xudinayaay, waxaa la yidhi labada ruuxba shahwu ku tallaali, inay istaayaan baaba adkaan baa la leeyahay. Shaydaan meejuu soo xaadiray inuu shar ka dhici waayo lagama yaabana. Saa daraaddeed buu nabigu sadu dariica iska ilaaliya inaad dumarka khaali la noqotaan, isma qaban kartaan dee adigaa kolka sababtii keenay. Shaydaankana looga jeedo waa shaydaanuljin baa looga jeedaay, kii kale ma aha. Calaykum ilzamuu laazima aljamaacati, jamaacatu lmuslimiin, iyadoo laysku khilaafay oo imaam Abu Isxaaq yani Ashaatibiy, sheekhii muwaafaqaadka lahaa, ilaa shan qaybood buu yani jamaacada waxaa looga jeeda, laakiin waxaa ugu fiican jamaacada waxaa looga jeedaa culimada mujtahidiinta ah ee afarta madhab aliftay iyo saxaabadii, jamaacatu saxaaba, saxaabada jamaacaadkoodii masaa-isha waxay ku ijmaaceen iyo iyaga midnimadooda iyo mujtahidiintii, intaa laazima, dadka kalena taabicun bay noqon. Ama jamaacada waxaa looga jeedaa imaam iyo ma'muum, tan salaada way noqon, way ilaan jamaacada way kala waaweyn tahay, wayna kala yarar tahay. Marka imaam hadday ummaddu leedahay, imaamkaa laazima, ha ka bixina. Calaykum biljamaacati, jamaacatu lislaam ama jamaacatu saxaaba, saxaabadu waxay ku kulantay ilaaliya. Maxaa yeelay in Allaha yadullaahi maca aljamaaca, yadda Ilaahay jamaacaday la socotaa. Man shada shada fi nnaar, waa kay ahayd ninkii gooni u baxa naarta, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya weeye. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, walfurqata, idinka iyo kala baxa, inaad firqa firqa noqotaan. Ummaddeenu firqa firqa lama ogolo, diinteennu ma ogolo. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Qur-aankaaba lagu sheegay. Furqada iska ilaaliya, madhab madhab iyo waxaasoo dhan, yacni inta madhab madaahibta loogama jeedo, taasi furqa ma aha baa layidhi, waa raxmad. Maxaa yeelay iyagu fahmigay isku khilaafeene, nusuusta la iskuma khilaafin, caqiidadana iskumayna khilaafin. U fiirsada halkaa, fahmiga unbay isku khilaaftay, nusuusta iskumayna khilaafin. Fahmiga unbay isku khilaafeen, nusuusta iskumayna khilaafin, caqiidadana la iskuma khilaafin. Haddaad aragto firqad daalla ah, haddaad aragto caqiide gooni oo muslimiinta ayna caqiidadoodii ahayn ee la imanaysaa. Saa daraaddeed ba firqada saasaa looga jeedaa. Fa ina shaydaana, shaydaanku maca alwaaxidi buu la jiraa. Had iyo jeer shaydaanku ninka qura wuu la socdaa. Wa huwa shaydaanku abcadu wuu ka fogaadaa min alithnayn, laba ruux hadduu arka wuu ka fogaadaa. Maxaa yeele labada ruux iyagaa isqaban oo kolkaa uu shaydaanku sidiisaba waaxidun buu la socdaa. Haddaad aragta nin waaxida, shaydaanku wuu la keliyoobaa. Maana saasay ka dhigan tahay inta badan, waa haaliban un arrinta kolka laguu sheegi, waa sida haalibkaa wey. Wahuwa abcadu wuu ka fogaadaa min alithnayni. Man araada, ninka doona, buxbuuxata aljannati, jannada inuu wasadkeeda galo, buxbuuxada waxaa looga jeeda wasad aljanna, jannada dhexdeeda inuu galo ninka doonaay ee Ilaahay inuu geliyo uu doono dee Ilaahay baa dooni weeye. Inkasaa doonayo, falyalzam aljamaacata, jamaacada muslimiinta ka dhex bixin. Weligaa ummaddu dharkay u badan tahay afarta madhab iyo ragga lamidka iyo ummahaatu sitahan iyo ragga alifay iyaga, yacnaa kolka la leeyahay ummaddu way badan tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca baynu nahay, soo ma aha? Jamaacanimadii weeye. Ilaan ummadeennaba waxaa la yidhaha weliba ummadeenna quman Ahlu Sunna Waljamaaca. Sunnadu waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jamaacaduna waa midnimada. Caqiidada waxaa la yidhaha, waxay inta badan sheegaan qoladan caqiidadu ilaa Ahlu Sunna Waljamaaca inay inta badan ay ka kooban tahay ilaa toddoba qaybood ama sideed qaybood. Waxaa ka mid qolo walba meel baa quraadu way ku jiraan, muxaadaa ku jirta, tasawufkaa ku jira, waxaa ku jira qolada muxuu ahaa usuuliyiintaa ku jirta, mufasiriintaa ku jirta, muxadisiintaa ku jirta, fuqahadii baa ku jirta. Ahlusunna Waljamaaca kolka lagu leeyahay ummadaasoo isu timid, muxaadu waa ka mid intaasoo isku laysu wada keenay ilaa sideed sinfi baa lagu koobay baa la yidhi. Inta badan sideeddaa sinfi oo la isu wada geeyey baa Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahaa. Qolo qura maba noqon karta Ahlusunna Waljamaaca. Muxadisiinta keliya Ahlusunna Waljamaaca maba noqon karto keligood, hagay ka noqon karaan? Ummaddanoo la isu geeyo weeye, hagay qolo mid kamida weeye, muxaadaa kamida. Maxaa yeelay cunxaadu waa qolada ugu muhiimsanba weeye jiddan, saas weeye. Man sarahu ninku taasi waxay noqon doontaa man araada buxbuuxata aljannati falyalzam aljamaaca. Waman saratu ninkay farax geliso xasanatuhu, wanaagaad samaysay hadday ku farax geliso oo wanaagaad samaysay aad ku salaadan aad tukan, cashirkan aad dhegeysan, qur-aankan aad aqriyay, sadaqadaad ala bixi, hadday ku farax geliso ood ku faraxdo, oo wasaa'atu ninka ay murug geliso sayi'atu, wixii xumee ka dhacayna ay murug gelin, beenta iyo dulbiga iyo wuxuu sameeyena uu ka murugoodo, talo aakhara soo lagu ciqaabi maayo. Fadaalika almu'minu, kaasaa mu'minka qumana baa lagu leeyahay. Waa qoof iyo rajo dee, qoof iyo rajo labadaas. Haddii wax khayrkaad samaysa ku farax geliyo, sharkaad samaysana aad ka naxdo, Mu'minnima waad haysaa, malaha waynu ku dhadhownahay baan u malay. Soo kuma yira uuna soo dhadhaweeyey baan ma sheekh waa rajiyaa xoogaa raju ina siiyey. Rawaahu xadiidka nin walba intaa ha ka baxo. Maxaa yeelay haddii aad haddaad macsiyadiiba intaad ilowda aad inaad khayr ku jirtaba ismoodo ama xasanadii ku farax gelin weydo, taasay ku noqon. Rawaahu Axmedu watirmidiyu, wallahu aclam.